Kootada ay haweenku leeyihiin aan caawa kaga doodi doonaa. Barnaamijkeenna waxaa aalaba noo fura qof ka mid ah xarunta oo aan rabno inuu noo furo, Mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheel, oo aan ku soo dhoweynayo si uu noogu furo.
Ugu horeyso wasiirka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Galmudug, Profesor Xasan, iyo dhammaan bahda ka soo qayb gashay caawa, inta nagala socota TV-yada iyo idaacadaha, gaar ahaan Radio Kulmiye, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, had iyo joor waxaa nooga barateen doodo xooga aada u kulul. Waxaanu isnidhi markii dambe xuquuqda haweenka, iyagu wax walba haweenka saldhig u ah, marka xaggee lagu ogyahay? Doorashaa loo socdaa, qof baa doorasho raba. Marka waxaanu garanay haweenku inay yihiin lafdhabarka ama muhiimadda ugu weyn. Runtii aada iyo aad waxaanu leenahay mahad ha gaadho wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo runtii caawa qabanqaabada iyo ka soo qaybgalkaba iyo doodaba intaba israacsatay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, iyadoo ay weliba weheliyaan dhammaan wasaaraddii, sida ragga muxuu ahaa asxaabta saaxiibkay Deeq oo kale, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan wasaaradda haweenku waxay yihiin caawa halkan waa muujiseen. Waxaan leenahay wasaaradaha kalena marka loo yeedho halkaa ha mareen oo ha noqdeen waddada kudasheeda mudan. Hambalyaanin leenahay marka hore.
Haddaba haddii aan u soo noqonno haweenweynaha Soomaaliyeed, sidoo kale in muddo ah wax ma lahayn matalaad ay ku leeyihiin aqalada ama baarlamaanka amaba awoodda xukuumadeed ee dalka ka jirtay in muddo ah. Waxaana dagaaladii kadib soo ifbaxay doorka ama doorka shariifka ah ee ay haweenka Soomaaliyeed ka qaateen samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay u noqdeen horseed sidii colaadda loo damin lahaa. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa xuduntu u ah dhibaatadii dalkan Soomaaliya ka dhacday, waxayna noqdeen haweenku in ay dhibaato xoog leh ay gaarto waalidiintood, wiilashoodii iyo raggoodii iyo walaaladood intuba inay dhibaato badan ka soo gaartay colaaddii sokeeye ee dalka ka jirtay. Waxayna noqdeen kuwa xarunta u ah ama xudunta u ah dhibaatooyinkii dhacay. Waxay noqdeen kuwa qaxa, waxay noqdeen kuwa dhibaatooyin kala duwan ay dalka kala kulmeen. Hase yeeshee kartida iyo dadnimada ay haweenka Soomaaliyeed ay muujiyeen waxay noqdeen haweenka badbaadiyey oo lagu tilmaami karaa maantay inay yihiin haweenka qoysaska Soomaaliyeed ee maanta ka samata baxay colaadihii intooda badeed in ay badbaadiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaanaad og tihiin in xilliyadii ay colaaddu socotay dhinacna ay ka waday nabadeynta, dhinaca kalena ay ka waday daryeelidda iyo samata bixinta qoyska, hadday noqon lahayd carruurta, hadday noqon lahayd odaga, hadday noqon lahayd dadka kale ee markaasi la xiriira. Waxayna noqdeen awoodda keliya ee u dhaqdhaqaaqda dadka Soomaaliyeed. Waxaana haweenka Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa inay ahaayeen geesiyiin hantay sharafta iyo karaamada inay soo celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay taariikhdu xusi doontaa doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen samata bixinta 30kii sano ee ay dadka Soomaalidu ay ku jireen colaadda. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu ammaanaa ama lagu ammaani karaa sida ay uga qayb qaateen soo celinta nabadda. Cilmi baaris la sameeyey waxay tilmaantay in haweenku ay u ahaayeen hormuud in ay soo noqoto nabad oo ay dadku ku naaloodaan. Haweenweynaha Soomaaliyeed intaas kuma ekaanin, hase yeeshee dhinaca kale haweenkaasi sidaa u soo dadaalay ee weliba tirada ugu badan ee dadka Soomaalida maanta qiyaas ahaan lagu qiyaasi karo inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, haddana ma helin mudnaantii ay lahaayeen iyo matalaaddii ay ku lahaayeen in ay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku yeeshaan talo amaba ay qayb ka noqdaan sidii ay dadka Soomaalidu masiirkooda wax uga go'aamin lahaayeen.
Haddii aan soo qaadanno sanadkii dib loo soo celiyey qarankii Soomaaliyeed ee shirkii Carte, waxay hormuud ka ahaayeen soo celintaasi iyo dhaqdhaqaaqii lagu tegey magaaladii Carte ee dalka Jabuuti. Hase yeeshee nambar fara badan kama aanay helin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa xigay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee 12-kii markaan soo qaadanno, haweenka Soomaaliyeed waxay ka heleen qiyaas ah 14%. Hase yeeshee 2016-kii ayay waxay ka heleen 24%, waxaana baarlamaanka u galay tiro gaaraysa 83 xubnood. Waxaa ammaan mudan hay'adaha dawliga ahaa iyo dadkii ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqi jiray haweenka Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen sanadkii ugu dambeeyey ee 2016-kii in ay helaan 14%. Haddaba su'aasha caawa ama doodeennan nuxurkeeda ama halkudhiggeeda uu yahay xaqiijinta xuquuqda haweenweynaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaadda hay'adaha dastuuriga oo ay ka mid tahay baarlamaanka iyo aqalka sare oo loo qoondeeyey qiyaastii 30%. Si aan arrimahaasi wax badan aan ugu gorfeenno ayaa caawa waxaa marti noogu ah wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka, Madam Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo aabbaheed laftiisa uu ahaa nin mujaahid ah oo lafteeda aan isla soo shaqaynay mar aan wada joognay Baydhabo dowladdii mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wasiiradda Xaniifa muddooyinkan waxay waday dhaqdhaqaaq fara badan oo ay uga gol leedahay xaqiijinta kootada ay haweenku leeyihiin. Runtii shirar badanay qabatay wasiiradda, caawana waxay u timid in ay ku adkayso oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqdo in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay u istaagaan helitaanka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaadda hay'adaha dastuuriga ay ka mid tahay baarlamaanka iyo aqalka sare ee labada aqal. Haddaba waxaan rabaa su'aasha ugu horeysa wasiiraddeenna Xaniifa inaan weydiiyo. Wasiir, bal waxaa nooga warantaa dadaalka aad ku baadigoobayso sidii loo xaqiijin lahaa kootada amaba nambarka ay leeyihiin oo 30 ah. Ma isleedahay sanadkan doorashooyinka markay dhacaan waa la xaqiijin doonaa oo waxay noqon doontaa 30% halkii ay horey uga ahayd 24%? Wasiir, ku soo dhow.
Koontada sideeda waxay ka timid gabdhaha Soomaaliyeed 2016-dii, inaan ku saxaan rabaa, waxay lahaayeen 12%, 14 ma ahayn. Markaasaa waxaa la soo jeediyey in gabdhaha la shirweyne la isugu yimid 2014-tii ayaa waxaa lagu soo jeediyey in 30% gabdhaha la siiyo oo la raadiyo. Shuruucdii doorasho oo markaas madashii la sameeyey, madashii qaranka, madashii la dhihi jiray samaysay, waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 30%. 30%-ka ayaa loobinkiyaa la bilaabay. Qaacidadana waxay ahayd saddexdii kursi, qabaa'ilada saddexda kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ayay qaacidadu ahayd. Tiyaa lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey steering committee oo gabdha la dhahay Goodwill Ambassadors oo ku u ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan isteedyadii markaas jirayna aaday ayaa la sameeyey. Ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay. Markaas dadkii joogay, madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada, dowladdii federaalka oo markaas joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas waddankan ka shaqeynaya, dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 30%. Marka waxaa jirtay in qabaa'ilo badan oon gabdho keenin weligood, oon rabin inay keenaan, in pressure lagu saaray inay gabdho keenaan, oo kuraasihii la xiray oo la yidhi qabiil walba saddex leh hal ka keeno hal kursi. Aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii fursadahaas ku soo baxay ayaan ka mid ahaa, oo markii ugu horeysay reeraheennii gabar ay keenaan ayaan ku imid. Gabdhaha marka totally waxaa soo gashay 67 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 13 xildhibaan aqalka sare ah. Waxay isku yihiin 80 xildhibaan oo labada gole oo xisaab ahaana noqonayaan 24%. Marka waxaa meeshaas ka baxay oo 30-kii lixa ka dhiman, 60 waxay ku dhuntay, waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan.
17 xildhibaan ayaa maqneyd, waxayna ku maqneyd waxaa badan qabaa'ilo laba kursi, qabaa'ilada labada kursi haystaa badan. Qabaa'ilada labada kursi haystana badankood waxay keeneen rag, ma keenin gabdho. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo saddex kursi haysto oo iyagana totally diiday inay gabar keenaan, oo iyagana niman un keenay ayaa jiro, dhowr qabiil oo min saddex kursi leh oo kullina ka soo dhigay rag. Marka 2016kii saasay noqotay. Hadda marka still improvement ma aan sameyn, waxba kuma darsanin. Waxaan dhahanay 30%-ka bar aan haddana mar kale aan xaqiijino. 30%-ka hadda campaignka ayaan bilownay. Waxaan ka bilownay inaan markii la magacaabay kadib inaan gobolladii dalka oo dhan aan aadno: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, dhammaan gobollada dalka waa soo marnay. Gobol kastana markaan tagno waxaan la kulmeynay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulmeynay bulshada rayidka, waxaan la kulmeynay maamulka gobolkaas, sidoo kale waxaan la kulmeynay dhalinyarada, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan oon kala hadlaynay kuraasta gabdhaha. Weli maan arag bulshana soo diiday oo dhehayso gabdhaha ma siinayno, laakiin mar kastaba markaan la kulno dadka waa iska jirta excuse ay dhahayaan number idinku filan waa haysatiin iyo gabdhaha guryahooda ha idinka joogaan. Qomantii waa iska jireen, se qof noo soo bareeray oo dhahay gabar wax ma siinayno weli maan soo arag. Kadibna shirweyneaan iskugu imaanay oo dhammaan gabdhihii markaas matalaad haayay oo dhan oo guddoomiye Faadimo Faandhaa ka mid ah dadkii joogay ee dhammaan gobolladiina noogu yimaadeen ayaan qabanay. Shirweynahaas oo communique naga soo baxay oo aan ku caddaynayno muhiimaddu ay leedahay inaan xaqiijino sanadkan 30%. Marka sanadkan mechanismka meel noo yaalo iyo waxaa meel noo yaalo waxaa waa horta dhammaan shuruucdii doorasho oo la dejiyey, sharci doorasho oo la dejiyey oon lagu xusin kuraasta gabdhaha ma jiro. Heshiiskii ugu dambeeyey oo hadda ay soo wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka waa lagu sheegay waana lagu qoray hal qodob oo ka mid ah heshiiskaas ayuu ahaa qadarinta iyo tixgelinta 30%-ka. Hadda waxaan rabnaa marka insha Allah inaan 97-da xildhibaan sanadkan aan soo dhammaystirno haddii Alla idmo.
Yahay tan iyo intii habkan la yidhaahdo 4.5 ee awood qaybsiga ay mar kasto gabdhuhu ay si weyn uga dhex muuqan xulitaanka xildhibaanada amaba xilka kale ee markaasi jira. Waxaan rabaa inaan Professor Xasan Adaale, professor, maxaa u sababa arrintaasi? Sideeda dadka Soomaalidu ma waanay qiimeyn gabdhahooda, ma waanay u ogoleen in ay matalaan? Maxay tahay sababta mar walba dood ay uga jirto matalaadda ay gabdhuhu leeyihiin?
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa sharaf iya markii ugu horeysa oon gabar wasiira la fadhiisto caawa. Mar labaad waxaa sharaf ii ah waa markii ugu horeysay oo aan dood gabdho keliya ay u fadhiya ka qayb galay. Marka markii aan weydiiyey wasiirkana wuxuu dhahay gabdhaha ayagaa dhaheen doctoorka ha yimaado. Marka meelay iga arkeen maaqa, laakiin kulli waa ku mahadsan yihiin. Waxaa ku xigtaa Soomaaliya, marka aad ka hadlaysid arrimaha Soomaalida waxaa jira meelo meermeerata ah oo si kastood uga hadasho qolaad ku daba taaganoo tiim bara kugu dhufanaysa. Arrimahaas waxaa ka mid ah arrimaha dumarka iyo arrimaha wadaniyadda. Arrimaha wadaniyadda, nin baa isagoo isticmaalaya wadaniyad buu dadkii marin habaabinaya. Waxaad leedahay war nin yahow dadka ha marin habaabin. Markii laguu mahadnaqi lahay adaa waxaa lagu leeyahay ajnabiga u shaqaysaa. Waxaa kaleetoo dhibaato ka taagan tahay haddaad tidhaahdid war gabdhaha iyo xaqoodii ha la ilaaliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatii markii ugu dambeysay gabdho ka dardaarmayo. Haddaad gabdhaha ka hadasho waxaa lagu leeyahay gaalaa kuu soo dhiibtay. Marka taasaa marka waxay keentaba inaadan gabdhihiiba ka hadli karin oo aad isleedahay ama gaalaa kuu soo dhiibta lagu dhaho. Adaana haddee Ilaahi subxaana watacaala Oo nebigii rasuul, nebigii Ilaahay wuxuu dhahay istawsuu binnisaai khayran alaa usiikum binnisaai, oo nebigii baaba ka dardaarmaya fi aakhiri xayaatihi, oo qur-aankay ku jiraan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 sifo oo wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo isgarab socda. Marka iyadoo ay saas tahay, haddaad dhihi marka Ilaahi subxana watacaala ilaahaa sheegay, haa, xalana lagaga soo dhibaa leeyahay. Laakiin dadka waxaa rabaa inaan u sheego inaan xalana waxba iisoo sheegin inkaan dhaa kulli. Marka waxay ila tahay ayaan sheegayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheega idana oo kaloo ida saddexaad oo dadka aan hore uu sheegin. Aniga hooyaday gabdhay dhashay bis iyo hal wiil oo kale ay dhashay. Marka gabdhahana waa la soo koray, marka duruuftooda iyo baahidoodana waa aqaanaa, aadna waa u jecelaha walaalahay. Haddaan usoo laabto su-aashan ayada ah, Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax u eg dhaqankii jaahiliga ama Carabta oo jaahiliga ahaa. Dhaqanka Carabta oo jaahiliga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Haddii midkood la dhaho carabtii jaahilka ahayd, war hebelow, islaantii gabar bay ku dhashay, wejigiisaa kaduudmaaya, murugo iyo boorin iyo buu dareemayaa. Marka dhaqankaasi oo Carabta oo jaahiliga ah ayaa nagu jira oo weli aan oggolayn sinaanshaha ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, oo dadka qaar naga mida waxay aaminsan yihiin nusqaan ay aaminsan yihiin oo physical ah, physicalkiinaba abuurista Ilaahay baan kasoo horjeednaa, qaarkeen ayaan kasoo horjeednaa. Marka haa, walaashayna waa timid, waaba iga adag tahay tan. Waa kugusiisaba waaya keliya. Thank you very much. Waa soo bateen, walaashay Sahrana waa timid. Marka waxaa nagu jira, haddaan yani soo koobo, hadhowtana marka kalaan sharixi doonaa, dhaqankii Carabta ee jaahiliga ahaa ee Islaamka ka hor jiray ayaa nagu jira, oo macnaha ah in gabadhu hadday dhalataba hooyadeed nafsadeedan ku faraxsanayn, leanna waxay ogtahay inaan odow ku faraxsanayn, waxaa la ogyahay inaan adeeradii abtiyaasha ku faraxsanayn. Marka dhaqankaas oo rootedka ah oo xididaystay oo jaahiliga ayaa dhibaatada kasoo bilaabanaysaa, kadibna waa soo koraysaa. Marka marnaba microfonka inaan kaliga haysto, wareegga damban arrinkaas si fiican ula fadhixinaya insha Allah.
Su-aasha kale waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Galmudug aan weydiiyo, Marwo Faadumo Fande. Guddoomiye ku-xigeen, haddii aan soo qaadno maamul goboleedyada, waxaa jirto in aanay wax tixgelina aanay siin gabdhaha. Xitaa waxaad arkaysaa markaad soo qaaddo maamulada qaarkood in ay ku jirto hal gabar oo aan wax dhaafsiisan aanay jirin. Galmudug ahaan keliya kuma weydiinayo, caawa waxaa meesha u fadhidaa maamuladii gobollada ama dowlad goboleedyadii. Maxay kula tahay in kaalintoodii la dhihi karo maamul goboleedyadu way gabeen mar haddii aanay si weyn uga muuqan, hadday noqoto dhinaca baarlamaanka, hadday noqoto dhinaca xukuumadda, hadday noqoto dhinaca civil servantka ama agaasimayaasha guud iyo wixii la mid ah? Gabdhaha maamul goboleedyadu ma dhihi karnaa waxba badan uma ogolo?
Laakiin intaanan gudagelin inaan waxaan rabaa inaan, waxay yidhahdaan Soomaalidu, qur-aanka hadduu alifka ka qaloocdo albaqra kama tooso inta badan. Marka haddii ay maahmaahdaas jirto, asay run tahay, dhaqankeennana aan ognahay, hal gobol iyo hal magaalo iyo Soomaali wuu wada saameynaya, taasay huwan tahay.
Kor haddaan ka soo bilowno, annaga tusaale ugu soo qaadano adduunka sidaan ognahay, qofka waxaa muhiim ah muslimka inuu fahamsan yahay horta maxaan annaga horta naloo abuuray, inaan Ilaahay caabudnaa naloo abuuray, Allah subxaana wa tacaala uu noo abuuray. Waxaa jirta Suuratulfaatixa oo meel kasta ku xusan oo dhahaysa, yacni salaada shanta jeer la tukanayo iyo sunnadaba ha lagu dukado. Markaad aragtee bismi illaahi raxmaani raxiim iyo shaydaanka la iska naara lasoo dhaafo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la yidhaahdaa. Rabbi alcaalamiin qofka fahmi waaye way ku adag tahay inuu dhoqsi wax fahmo, wuxuuna u baahan yahay in encourage lagu sameeyo, la baraarujiyo, wacyigelin guud loo sameeyo. Halkaas waxaan uga danleeyahay waxay tahay rabbilcaalamiin, Ilaahay waa caalim u ah rabbilcaalamiin, way u ah caalamkii soo jiray oo dhan. Caalamka culimmada waxay ku asteeyeen inuu afar yahay. Waa midda ugu horeysa oo ah soo jireenkii ahaydoo naga horeyso Nabiyullaahi Aadam iyo lagu abuuray oo naga horeyso, qof walba ka horeysa. Mid kaloo waxaa jirta oo ku xigta oo la yidhaahdo uurka hooyada. Adiga caalamkaagay kuu tahay uurka hooyada, waa aragteen meesha lagu asteeyey wey. Taariikhdii hore ee ahayd koowaad ee ahayd caalamka koowaad, Nabiyullaahi Aadam feertiisaana laga jeexa, halkaasaan ku karaameysana. Waxaa ku xigtay markaad uurka ku jirto oo adduunkii labaad ah kuu ah, adiga markaas koowu ku yaal, laakiin adduunaa kaa horreeyey. Waxaa lagu leeyahay uurka hooyadaad ku jirtaa, xageed ku jirtaa Ilaahay kugu maamuusay oo kugu aaminay? Waa haweenka. Ilaahay wuxuu kugu aaminay hooyo. Waa markii labaad qofka bini-aadamka nin iyo naag ah. Waxaa jirta adduunka saddexaad oo caalam ah, caalamka saddexaad ayaa jira oo ah kan hadda aan ku noolnahay annaga. Qof kasta inta uu nool yahay ilaa ka dhimanaysid, caalam kaloo saddexaad ayay ku tahay oo aad soo martay. Caalamkaas saddexaad markii hooyada Nebi Aadan feerteeda laga jeexay oo haddana uurkeedii lagugu abuuray oo haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala dardaarmay oo haddana suuratu Qur-aanka kariimka ah markuu soo degay Suuratu Nisaa haweenku ay ka sheekaysay, maxaa u haray karaamo iyo sharaf haweenka? Waxbana waxba uma harin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusa Qur-aanka soo degin baan rabaa taariikhda dib inaan u laabto. Qur-aanka intuusa soo deginin adduunka haweenku way ku dhibanaayeen, waqti jaahiliya lagu jiray. Waxaan hadda ka sheekeynayna adduunkaas kaleeto oo ay annaga aan la joogin, oo Qur-aanka intuusa soo degin ka horay gabdhuhu dhibanaayeen, li'anno waa la xoogi jiray, waa la kufsan jiray. Giriigga taariikhdiisa aqri, Qaramada Midoobey iyo UN-ka iyo dadka arkaysa taariikhdooda soo jireenka ahayd aqri, Carabta islaamka nala ah taariikhdooda aqri, Masaarida oo isku sheegtay inay yihiin dad ilbax ah aqri taariikhdooda, kulligood soo aqri. Waa cilmi jaahiliya ku jiraan kulligood. Haweenka qaarkood ayagoo noolay duugi jireen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ee i abuuray ee i naftaan i siiyey ayaa koonka igu sharfay aniga oo Qur-aan ii soo dejiyey oo xushmad iyo karaamad iyo saami iyo qeyb i siiyey. Adiga marka ma ii diidi kartid adoo nin rag ah. Allah subxaana wa tacaala i siiyey, aniga iima diidi kara nin, laakiin waan ka wada hadli karnaa, see u fadhiisanaynaa aan ka wada hadli karnaa. Taariikhdan waxay u baahan tahay in la bartay u baahan tahay, gabdhuhun inay cilmiga kororsadaan ay u baahan tahay, dadkana waayeelada amase dadka cilmiga uu ku yaryaho haweenka gadaal geynaya inay jaahilnimada ka baxaan oo il baxaan oo wax bartaanay u baahan yihiin, in la baraarujiyay u baahan yihiin oo la baro waa maxay haweenka. Fiiri gabadha islaamka wuxuu yidhi ha is asturto. Suuradda 33aad qodobkeeda aayadeeda 59aad bal akhriyo, dib u fiiriya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, gabdhaha xaasaskaaga u xijaab, gabdhahaagana u xijaab, haweenka muuminiintana u xijaab. Xijaabka maradan keliya ma aha. Maxaa loo naqiyay? Waa aragteen hadda hadduu imaan lahaa madaxweyne Farmaajo, halkaasaa lasoo fariisin lahaa, taashaa loo yeeli lahaa, kursi isbishala loo dhigi lahaa. Gabdhaha kursi isbishala Ilaahay baa ku xijaabay, qof ay uga heebaysnayaan ma laha. Ilaahay baana xijaabay annaga oo.
Oo na karaameeyey oo meelna dhigay anaga oo yiri gabdhahaas anay ii karaamaysan yihiin, cilmigana barta. Dib markaa u fiiriso, qofka bini'aadanka ee shaqsiga ah wuxuu u baahan yahay inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, inuu helo adab, inuu helo akhlaaq, in la baro aaminka, in la baro inuusan been sheeginin. Yaa baraa? Ma isweydiisan yaa idin tarbiyey? Hooyada. Waa in la dhegaystaa oo la fahmaa. Markaas ayaan ku fahamsiin karaa 30 percentage-ka kursigeyga. Waa inaad dhegaysataa, iga raali ahoo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego gabdhaha bas cilmiga inay bartaan. Anoo u soo noqonaya, maadaama aad mikrofoonka u baahan tahay oo daqiiqado ku xisaabtamaysa, daqiiqadahaaga anoo ku soo laabanayo su-aasha aa i weydiisay. Waxaan aaminsanahay aniga ka Faadumo ahaan dhaqankeenaa xoog badan, dhaqankeenaa aad u xoog badan. Haddii la baraarujiyo oo loo sheego oo la dhaho gabdhuhu way mudan yihiin oo si nasteexo ah loogu sheego, cid diidi leed horta ma aaminsani. Gabdhahana haddaad aragto hadda Galmudugaa tusaale u soo qaadatay, gabdhaha Galmudug dee waxaan odayaasha in badan waan dhahaynay kuraasta nama siiyaan, wayna hortaagan yihiin, yaas caqabadahaas dhan wayna haystaan. Laakiin haddana dee qofka aan Ilaahay ku shukrinin oo ummadda ku shukrinin waxbana ma helo oo karaamo ah. Waxaan haysanaa annaga odayaasheena inay xildhibaano gabdho ah oo sideeda baarlamaanka ku soo dareen. Waxaan helnay oo haddana aan helnay wiilal 89 baan nahay baarlamaanka Galmudug, 8 basaa gabdho ah, inta kaleeto waa 80 iyo maxaa la yidhaahdaa inta soo haraysa iyo 1 waa wiilal. Way noo codeeyeen, way i codeeyeen, anay guddoomiye ku-xigeen iga soo saareen oo baarlamaanka ugu soo baxay. Gabdhaha dadaalkooday ahayd. Haddeertaan haddana loobin kalaan galnay, waxaan galnay inaan gabdhaha wada helno xil. Waxaan ku joognaa 5 gabdhood, shanteenna horaan soo fadhiisanaa, raggu gadaal bay fadhiistaan. Waxaana ku helnay waxay tahay guddiyada joogta ayay guddoomiye ka yihiin, gabdhuhu cox bay ka yihiin. Laakiin dhaqan baa jira. Dhaqanka aniga waxaan aaminsanahay in la baraarujiyey u baahan yihiin dadka, wacyigelin loo sameeyo, gabdhaha waxtarkooda la baro.
Inaan la socodsiiyo, waxaa nagu soo biirtay xildhibaan Zahra Cumar Maalin. Zahra Cumar Maalin waxay ahayd gabar si weyn ugu dhaqdhaqaaqda haweenka, waxayna xubno ka soo noqotay ururadii bulshada rayidka inta aanay noqon xildhibaanka. Zahro marna way nagu soo biirtay, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka warran Zahro, waxaad muddo ku soo jirtay halgankii lagu xaqiijinayay kootada amaba xubnaha ay ku yeelanayaan baarlamaanka haweenka Soomaaliyeed. Ma isleedahay waa la xaqiijiyey maantay, maadaama ay haystaan gabdhuhu 24%, haddana ay u diyaar garoobayeen inay dhammaystiraan 30kii? Ma isleedahay bal dib ugu noqo halgankii iyo dhaqdhaqaaqii loo soo maray xaqiijinta xuquuqda haweenka?
Dinaari yaqaano speakeradayda aad iyo aad ugu faraxsanahay oo intaba aan joogay inta ay howlgaleen. Aniga profesorka macallin gaar uu iyo waxyaalaha igu aan ku wareero aan inta wacaan waxaas ii sheeg, markaasuu ii soo qoraa, inkastoo macallin adag uu yahay. Markaan u gudbo arrinteyda, waxa waaye bulshada rayidka annaga markaan ahayn peace and human right ama inxa aan islahayn, aniga Dinaari waxaan ka bilownay ololaha haweenka. Carte wuu la socaya isaga, asaa speaker no asaa noo ahay wakiil dhinaca muxuu ahay dee saxaafadda, asaa naga horreeyey, anna waa ka daba tagnay. Halkaas horta Ilaahay waxuu nagu asturay, Ismaaciil Cumar Gelina kheyr Allaasi waa nagu asturay. Waxaan soo helnay arrinta ugu quruxda badnayd, 4.5-kii aan ka saarnay gabdhaha, ha yaraadan ha badnaa, 25-ka aan helnay waxaan ku keennay inay 5 noqdaan oo aan waxba la saarnayn. Markaan soo noqonnay, adiga ma waayeysid cadow kula socdo. Sheekada waxay noqotay qabiilka markuu shiraab inuu yidhahdo iblaayo ii kaala, iblaayo ii kaala, oo la kala baxa ah. Inta ka dambaysay dhulkan laku jiidayo. Mid oo hadda gabadhayda markay sheegaysa diinta igu soo dhacdaa jirto. Horta qof hadduu beenlow yahay ama ballantoo qaado uuna fulinaynin, rag ha ahaado dumar ahaado, waa dembiilo weyn, qiyaamana waa waxay ahaa. Annaga 30%-kan marka ugu dambaysay culeyska waxaan saarnay international community. Aniga ma saaro, hadda waa la socotiin, lacagtaan joojinaynaa, mushaarkaan waxaynaynaa, baad alima ku jiri karno, annagaa shaqaysanayna. Waxay ahayd waxaan la hadalnay, waxay ahayd shantii madaxweyne markaas joogeen, waa la xisaabtanay.
Profesoraa ku jireen, Cabdiweli inoogu jilicsanaay. Markaan dhahnay almeen 30% hana la siiyo, wuxuu yidhi maxaa 30 ku dalbanaysiin? Waxaan ku dalbanaynaa dhan meeshaan 70 qof marka ay fadhido, anna 30 aan ahay. Waa arrinta lacagta waa ka hadlayna, waa inaan lacag dhiman helaa, waa inaan tixgelin gaarino helaa. Qabiiladiyaa soo hareen, mid walba waxaan dhahnay hebel adiga qabiilkaada ka keen, adiga ka keen, adiga ka keen, adiga ka keen. Sidii loo wada keenay. Inkastoo dad madax adeeg ay jiraan, waxaan kuu sheegay guddiga doorashada dadban markii la sameeyey, qoladii oo xarunta ahayd iyo qoladii maamul goboleedyada ahaayeen, waxay ahayd inay ku adkaystaan ballanta ay qaadeen iyo traininka ay qaateen ahayd. Qabiilka saddex le inaanay keenin waa la socotaa. Qabiilkayga uga sokeeya Jowharta waa aragtaa, waa diideen inay gabar keenaan ama lacag ha bixiyaan, ma raba inaan ku dambaabo, ama culays ha saaraan Xasan Sheekh. Sidaa u qaateen waxa ugu waxay tahay beenta aan kuu sheegaa waaye.
Maxaa ugu wacan oo isleedahay? Maxay u diidan yihiin?
Cumar Dhegey waa og tahay, wuu nala shaqeeyaa. Deeqa Yaasiinaa ku xigtay, og tahay. Maxay u qaateen? Waa la laala marka hore, kadib baa dhexda laga bixiyey. Qodobkaasaa marka keenay inay gabdhihii ay kala lixda gabdhoodoo maqan meesha ku maqnaadeen. Gabdho kale waa noo soo galeen oo rag la tartameen oo Ilaahay ku faa'iidaysay ah. Marka 30% marka loo fiirsho waaba yar tahay. Inta haddii la diidan yahay dhibkay leedahay. Gabadheena wasiiradda hadda soo gasho dhalinyarada ah waa hadda ugu dambeey shalay barnaamijkeeda oo ay axdiga haweenku baraysaan ka qayb galay, iyadana jaamacadday jirto intaasoo gabdhaha majority waxa jaamacadda ka soo baxo gabdho waaye, in gabdhaha shaqa loo helay ahayd ay ku maqneed. Waa ku mahadsantahay.
Xarunta tala soo jeedinta soo uu sameeyey oo ahayd xildhibaanadii aan ku marti qaadnay, xildhibaanadii laga doodayo kootadii ay lahaayeen iyagii baa maqan. Saaxiibkay waa ku dhaliyay, laakiin way yimaadeen, laakiin way soo daaheen. Wasiir, waxaan rabaa inaan adiga su'aal ku weydiiyo. Waxaad dagaal badan u gasheen xaqiijinta kootada haweenka Soomaaliyeed, maantana waxay idiin maraysaa meel fiican. Hase yeeshee ma moodaa inaad ka gaabiseen qaybihii kale oo ay xukuumaddu ay ku lahayd? Haddii aan tusaale soo qaado, waxaa jira ilaa 16 wasaaradood oo dhammaantood agaasimayaashooda guud ay rag yihiin, xitaa hal gabar ama laba gabdhood midna kuma jiraan agaasimayaasha guud. Safiiradii hadda lagu kordhiya, safiir saddexaad laga dhigay, iyagoo 30 safiir ah. Waxaad arkaysaa marka hay'adihii muhiimka ahaa raggii unbaa qaadanaya. Marka ma isleeyihiin idinka waxaad focus garayseen oo culays aad saarteen arrinta? Xataa haddii aan soo qaadano ciidanka, gabdho badan oo waxaa jira geesiyiina oo saraakiil ah, haddana ma ka dhex muuqdaan. Gabadhaas oo Zakiya keliya waxay ka tahay taliyo ku-xigeen booliiska. Marka wasiir, ma laydinku dhaliili karaa xukuumaddiinna dhinacaas waad ka gaabiseen oo in aad gabdhaha empower garaysaan ama aad awood siisaan oo ay gabdhuhu noqdaan, xitaa ay gaaraan inay noqon karaan ra'iisul wasaare, inay noqon karaan ra'iisul wasaare ku-xigeen? Gabdhihii waxaa lagu soo koobay laba saddex wasiir, in yaroo oo aan agaasimo guud maba jira. Marka arrintaasi xukuumaddiina ma lagu dhaliili karaa?
Oo in la isweydiiya mudan tahay. Annaga markaan raadinayno kootada, inta badan waxaad u malaysaa focuskeena inuu yahay baarlamaanka labada gole, laakiin shaqooyin ka badan oo ka muhiimsan ayaa jiro, oo sida consulska degmooyinka ka mid ah, guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ah, agaasimayaasha guudaha ka mid ah, safiirada ka mid ah. Weliba qeybaha ugu muhiimsan waa degmooyinka. Gabdhaha inta badan way ka xog ogaalsan yihiin ragga, way ka daacadsan yihiin, wayna ka activesan yihiin. Mas'uuliyadda oo gabar la saarana way ka mas'uuliyad gudasho og tahay ninka ragga ah. Hadda ani waxaan aaminsanahay degmooyinka dalkeenii oo haddii consulka lagu dari lahaa hadday 20 yihiin, sida hadda Diinsoor oo kale, degmada Diinsoor waa 50-50. Way ka duwnaan doontaa, waana arki doontiina degmooyinka kale, waayo gabdhaha joogo degmooyinka ama tuulooyinka. Hadda waxaa laga yaabaa aniga inaan heli karo xogta degmada aan ka soo jeedo oo degmo Berdaa la yidhaha, inaan xogta inta ka heli karaa laga yaabaa, laakiin dadka ragga aan samayn karin. Waa skill gabdhaha u gaar ah, waa dad Ilaahay aab u sameeyey inaan informationka iyo xogta iyo waxa socdo inaan iska ogaano. Waa wax naturally Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha u sameeyey. Shaqooyinkaas oo dhan waa runtaayo waa ka gaabinay. Dad dagaal ku jirana waa nahay, waa fahmi kartaa. Dad aanba la ogoleyn Horta marka hore in lana ogolaado ayaan ka shaqaynaynay. Haddii marka lanoo ogolaado inaan xildhibaan federaal aan noqono, dadka runtii qabaa'ilada Soomaaliyeed oo diidayna waa percentage aada u yar, inta ogolaatay oo gabdho keentaa badneyd 2016kii. Marka insha Allah biidnillahi kariim, marka waxaan rabnaa hadda inaan ka sameyno iyadana haddana jiheyn kale inaan sameyno, inaan degmooyinkii, tuulooyinkii aan soo gaarno, gobolladii aan helno guddoomiye gobol. Markii ugu horeysay gobolkii Hiiraan ayaa guddoomiye gabar ka noqotay. Markii ugu horeysa waaye inaan helno taliye ku-xigeen booliis oo waxaa ugu horeysay Generaal Zakiya ugu horeysay. Markii ugu horeysa waaye aan 80 gabdhood oo Baarlamaanka Soomaaliya imaanay. Waa markii ugu horeysay guddoomiye ku-xigeene aan ka helnay gobollada. Waa step aada u fiican oo runtii improvement aan sameyno waaye.
Markan waxaan u wareegayaa Professor Xasan. Professore, waxaa jira dadka qaarkood waxay ku doodayaan kootadan la leeyahay 30-ka xaq uma laha in si gooni ah loo siiyo, kooto loo siiyo. Sababtana waxay tahay dalalka adduunku ma jirto cid koota siisa. Gabadha way tartamaysaa, way soo baxaysaa, tartankaasi ka qaybgelaysaa, haddii ay guulaysato waxay noqonaysaa xildhibaan, wasiir, waxay doontay noqon kartaa ama xisbigay ka tirsan tahay. Marka arrintaasi dadkaasi fikraddaa qabo see u aragtaa? Ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin arrintaas?
Xarunta iyo taas soo jeedinta iyo xildhibaanada inaan salaamo iyo cid kasta magaceeda. Haddaan salaama raalli ahaa. Waxoogaa cabsi ay gasho dhinacyadaa gabdha laga fadhiisay markaasaan waxoogaa cabsanay. Waxaa kaleeto oo aan dareemaa iyadana in muddo ah, waqti dheeraan arday soo ahaa, marna macallimaan soo ahaa. Marka buugaagta waxaa ku qoran gabdhuhu waxay jecel yihiin inay hadlaan ka badan inta ay wiilashu hadlaan. Marka caawaan ogaaday. Sababta waxay tahay haddii meeshaana fadhiya, haddii rag fadhi lahay microfonkan shan mar uu ii imaa lahaa. Hadda laakiin gabdhihi baa iska haysta. Okay, su'aasha ah kootada in hablaha loo qoondeeyo, qayb loo qoondeeyo. Adduunyada waxaa jira laba system oo ah quota system iyo merit system waxaa la dhahaa jira, oo qofka macnaha in lagu sii daayo kartidiisa. Marka annaga Soomaaliya marka la dhahay, tusaale ahaan la dhahay beelaha Soomaalida waxaa loogu qaybiyo 4.5 haddii dhahay waxaa loogu qaybiyo, macnaha waxay tahay beelaha Soomaalida qaaraa waxay leeyihin. Marka merit haddii la dhaho xoog iyo karti, ayadoo Soomaali leeyahay haddana beeluhu way kala badan yihiin, way kala hub badan yihiin, way kala damac badan yihiin. Marka koota waa la sameeyaa, waa caadi. Masalan dalka Maraykanka oo kaleeto waxaa jirta jaamacadaha dadka laga tirada badan yahay sida African American, Hispanic iyo Latino, jaamacadaha waxaa loo sameeyaa quota loo sameeyaa oo la dhaho jaamacaddu waa inay qaadato 10% ama 15 oo ah communitygaas ah. Markaasaa waxaa dhacda kuraasta waxaa waaya arday caddaan ah oo masalan haysata 90% ayaa dhici karta inuu jaamacadda waayo oo uu helo arday madow oo haysta 70%. Marka bulshada in laysku wado qayb ka mida waaye. Marka maadaama dadka Soomaalidu aysan ogoleen weli, aysan gabadha jiritaankaba lama ogolaba, waxaan ku dhahay cunsuriyaddu waxay ka soo bilaabataa guriga. Marka maadaama ay saas tahay, marka I think waxay noqotay lama huraan, laakiin waxay ahayd waxaa loo baahnay inay anagoo Soomaaliya ay naga timaado ee inay Xalana ka timaado lama baahnayn. Si kastaba ahaato, waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inaan u sheego marka siyaasadda laga hadlaayo, tan waa tii jaamacadda, inkastoo aana jaamacad joogin. Marka markaan waxoogaa ku dheeraha. Okay, shan qaybood ama shan process ayay martaa siyaasaddu marka la analyse garaynayo. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhahaa biological, xoog qofka. Siyaasadda waxaa lagu qiimeeyaa xoog, intuu dili karaa, intuu jijibi karaa, intuu qabsan karaa. Biological waa waa xoogga muuqda, waa murqaha. Kan labaad waxaa waaye psychology, spirit, awoodda gudaha qofka dhaqaajinayso, waxaan qabso yeel, waxa riixaya qofka. Iyo saddex, cultural dimension ama historical foundation, wuxuu taariikhda ay leeyihiin, iyo rationality, caqli, iyo irrationality iyo caqli la'aan. Marka markaad fiirisid, malaha waa laga yaabaa inaan aniga camal oo iska tacbaan ahoo gabdho badan iga xoog badan yihiin, waa laga yaabaa, laakiin sida caadiga ah ragga iyo dumarka waxaa xoog badan raggaa xoog badan. Taasi waa mid. Nambarka labaad wuxuu yahay damaca iyo wax qabsashada iyo xoogga iyo qaribaadda. Ragga iyo dumarka waxaa badan raggaa badan.
Historical foundation ama cultural markay noqoto dadka Soomaalida sida caadiga baarlamaankeena iyo golaha shacbiga iyo dowladnimadu waxay asal u yihiin geedka. Marka annaga badanaa geedka gabdhama tagaan.
U tagna oo dhahnayna kaalmeeya dadkan, idinkaa wax u sheega yaqaana, wax u sheega, laakiin iyaga nooma iman. Marka sheekadaas waxaan rabaa in loo arkin inay gabdhahan iyagana soo direen. Iyagana ma soo dirin, annagaa rabno women quota 30%. Women quota haddaa su-aashiisay ka mid ahayd, Soomaaliya keliya ma haysato, Kenya haysato oo dariskeena ah, wadamo badan ayaa leh women quota. Annaga weliba waxaan rabnay women quota hadda based on qabaa'iladii waaye. Anada kursigeyga women quota waaye, laakiin haddana qabiilaa iska leh. Haa, marka waxaan rabnay annaga women quota qab in marka horeba laga dhigo beel lixaad inaan noqono oo women quota oo aan qabiil ka soo qaadanaynin oo gabdho uun ku tartamaan tiro cayiman in gabdhaha la siiyayba ahaydba. Maba ahaynba inaan qabiilada aan ku dhex soo ka dhex soo dhex qaadano oo haddana hadhow ay noqoto siyaasaddii qabiiliga inaan haddana kasii dhex shaqeyno. Caqabadahana hortaagan ay ka mid tahay. Marka Xalanle wax badan ay sheegaan, women quota keliya ma sheegaan, inta kale ay sheegaan oo dhan hala sheego.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Gudoomiye Faadumo, haddii hadda sida ay wasiiraddu iyo Zahro, xildhibaanada Cumar Maalin ay ku doodayaan, haddana waxaa jira gabdhaha laftiina mararka qaarkood markaa fiiriso idinka inaadan waxba isu ogoleen, oo haddii hadda ay gabar soo baxdo gabdho badan ay ka soo horjeesanayaan oo ay dhinac ka marayaan oo ay diidayaan gabadhaasi inay noqoto. Arrintaasi ma jirtaa, guddoomiye?
Qoondadii haweenkaaba raadinaya kursiga usoo fadhiistay, maxay tahay gabdhaha waxba isku ogoleen? Markaan aan su-aashaada kusoo laabto, 1990-ka waddankan qaxaa ka dhacay, waana la kala cararba iyo hoog baa ka dhacay, waa ogtahay. Gabdho isma haysan, ragaa is haysta oo wax isku diidanaa. Raggaba way ka dhex jirtaa inay wax isku diidaan. Qof kasta oo challenge ku jirana, maxaa la dhahaa, oo kursi raadinayana challengegaasuu galaa. Gabdhuhuna taasay kala siman yihiin in maaragta ay challenge-ga galaan. Dabcan markaad rabto inaad aad ku soo baxdo kursiga, haddii xataa lagugu yiraahdo gabadha adeerkaa dhalay ood isla soo korteen baa kursiga kugula tartamayso, waxaad bilaabaysaa inaad raadiso maxay ku xumayd, maxay ciladoo lahayd, maxaad kaga fiican tahay, sidee isku soo saartaa, see adigu kusoo caanbaxdaa. Laakiin hal midaan ragga kaga fiicanna, qori ma qaadano mana dilno, intaas basaa kaga fiicanna.
Zahro Cumar Maalin aan u imaado. Sida hadda ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Madam Faadumo Fande, aan ku weydiiye horta su-aale: gabdhuhu sanadkan musharax madaxweyne ma leeyihiin?
Male, sanadka horena ma lahayn, kii kasii horreeyana ma lahayn. Hal gabara is sharaxday, Fawziya Xildhibaan. Waan aragta wixii weerar ka dhacay. Hal maro oo madaxweyne Xasan Sheekh u dhiibay wasiir minister ku-xigeenna waa ogeyd buuqa meesha ka bilaabat, dadka la weeraraya adiga markhaatiya ka taa, waa la socotaa. Marka meesha horta waxaa waaye wax isu ogolaanshaha. Anigu waxaan jeclaa maadaama dastuurka aan ku warwareego, macalinkaygana uu joogo meeshaa, muwaadin wax la yidhaaha joogo. Muwaadin markii la leeyahay ragna maaha, dumarna maaha, waa muwaadin. Muwaadin ahaantaas waxyaalo badan oo aan ku leenaho oo dastuurka ku jiro oo xuquuqda aadanaha ku jirto aan la fulin. Haddii la fuli lahay, siday sheegaysa walaashay, waxaa suuragal lahayd in lagu kala baxo muwaadinimadaas. Imtixaan haddii la qaadayo la wada qaado, short listka ay kusoo baxaan rag iyo dumar, laakiinse aan la kala soocin. Fiiri shaqaalaha dowladda, shaqaalaha 5% waaye haweenka. Markaa liiska tagto waa naxee. Yarka meesha jooga maalin waxaan ku idhi, adiga misaan maxay tahay? May abbaaya saaree naqatay, ma loo baahno. Looma inuu xisaabiye ahayd, inuu la xisaabtamay ahayd wasaaradda shaqada shaqaalaha. Markaa dowladda hoose tagto, shaqada ugu badan waxaa qabata haweenka. Maxay qabtaan shaqaalaha hoose? Hadda haddaa baxda dhulkay xaaqeen. Aniga groupkii oo iida ii la bilaabaan ka mid ahay. Kow waxaan ku bilaabay Food for Work, waa la qarxiyey. Waxaa soo hartay aniga marka gadaal loo noqdo, aniga adiga ururkeena aan u noqono, waa ogeyd guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen waa kala ahayn. Cabdinaasir ay ana ahay. Darajooyinka waa kala qaybsanayna. Hadda say sheegtay wasiiradda, standby committee-ga waxa ugu badan oo ciriiriga keenayo oo ayaa dhaweetay barnaamijka xataa SOB-ga nagu qarxinaya waxay ahayd haweenkaa ku yaray oo fadhiyeen meesha. Waana wax xaq ah.
Idinka laftiinna sawladii kuma dhaliili karo. Baarlamaanka waxaa ku leedihiin 83 xubnood oo parliamentarian.
Haddii aad damacdaan in aad soo saartaan ama gabar ha noqoto ama ha noqdo nin musharax ah oo aad 83diina isugu tagtaan, qofkaasi meesha uu ka bilaabo markiiba wuxuu tiigsan karaa wareegga labaad inuu u gudbo. Laakiin waxaa laydinku xamanayaa inaad qabiil u kala dhuumataan, waxaa laydinku xamanaa inaad dhaqaalo doonataan, waxaa laydinku xamanaa inaad guruub guruub, koox koox aad tihiin. Marka sow eeddaasi idinka idinma qabanayso xooggiinnaas Ilaahay inaanu idin tusin oo 83 xubnood qofkii ka bilaabo oo musharax aad u aragtaan inuu yahay kan daryeelaya haweenka iyo carruurta, oo aad codkiinna idinkoo aan qabiil fiirin, idinkoo aan lacag fiirin, idinkoo aan koox koox fiirin, haddii aad musharaxaas codkiisa oo aad siisaan idinka codkiinna oo 83 idinkoo isku duuban, soo lama dhihi karo waxbaa ka bedeli kartaan siyaasadda Soomaaliya ee murugsan ee maalin walba laysku haysto, laysku dhegan yahay? Soo wax kama bedeli kartaan? Marka maxaa idinku dhacay? Eedda idinka soo ma lihidin?
Mahadsan tahay. Waa runtaa, runtii wax jiraa ka hadlaysaa, laakiin waa isdifaaci doonaa. Waad og tahay baarlamaankii sagaalaad oo annaga naga horeeyey gabdhaha tiro yaraa ku jirtay. Tirada ugu badan oo hadda soo gashay kulligood waxay ahaayeen dad fresh ama dad cusub. Siyaasadda Soomaaliya iyo alaabta say u shaqaysan in la fahmo waqti ay u baahan tahay. Marka 40tan sano oo aan hadda joognay oo soo galnay, markay noqoto doorashadii madaxweynaha, tii guddoonka, gabdhuhu ma tashnayn oo intaan tashanay jiha mooda aadin oo ma jihaysanayn. Waxaana keenaysay markaan soo galnaba dad cusub aan ahayn, tafaraaruqii raggii kala qaybsanaa oo qolo boqol ku xiranaysay oo kala ordaayay oo kala jeeday ayaana saameeyey. Intii naga horeysay oo u joogteen waxaa ka badnayn inteena dambe oo gadaal ka soo gashaa badnayn, annagaa ka badnayn oo tiro ahaan. Marka intaas oo dhan runtii saameyntooda ayay leeyihiin, waad fahmi kartaan. Laakiin hadda waxaan ogahay gabdhaha hadda joogo, haddii xataa iyaga soo noqonin oo annaga intaan baxno qolyo kaloo cusubna soo bedesho, weli waxaan siin karnaa wixii naga qaldamay ayaan ognahay, talooyinaan siin karnaa. Meesha wax ka qaldameen hadda kulligeen waan fahansannahay oo waan ognahay. Sidaad hore kugu sheegana, gabdhaha koonto annaga noo gaara oo gabdhaha la siiyey ma ahan. Gabdhaha koonto waxaa la siiyey oo qabiil laga keenay. Marka gabdhihii oo dhan waxay ku dhex qasmeen qabiiladii. Sidaas ayaan runtii waxyaabo badan ku weynay. Laakiin mid la ogyahay waxay tahay musharaxii gabdhaha u badan ay taageersan yihiin ayaa guuleysanayo. Aniga hadda already waa ogahay in gabar kasta ay saddex qofood ay convince gareyn karto oo ka dhaadhicin karto in musharaxaas la doorto. Madaxweyne Farmaajo oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ah wuxuu ahaa gabdhaha ugu badan ayuu haystay kaambeenkiisa, xildhibaanadii markaas soo galay. Gabdhaha uu haystay oo dhanna markaas waxay u arkaayeen inuu yahay qofka ugu habboon oo markaas la dooranayo. Kaambeenkiiskan wax badan ay ka bedeshay kaambeenadii kaloo socday.
Maadaama ay number intaas leeg ay ku leeyihiin oo ay awoodi karaan haddii ay mideeyaan in ay soo saari karaan musharax ay u arkaan inuu dalka iyo dadka badbaadin karo, gaar ahaan dumarka iyo carruurta wax u qaban karo. Arrintaas see waragta? Waxaa nala fadhiyo xildhibaano ay ka mid yihiin oo gadaal nooga soo biiray, Xildhibaan Canab iyo Xildhibaan Aamina, Xildhibaan Yurub. Waxaan rabaa marka inaan iyaga marka hore siiyo aragtida ay ka qabaan maadaama ay waqti dambe nagu soo biireen.
Tirada haweenka ee baarlamaanka ku jirta 83 maaha, waa 80, waa 67 golaha shacabka iyo 13 aqalka sare ah, marka waa 80. Haddii aan ka warramo koontada haweenka iyo awoodda haweenka iyo waxqabadka haweenka iyo sida wax uga khaldan yihiin, runtii waxaan qabaa inay tahay, waxaan ku raacsanahay gabdhihii hore hadlayay intii aan ka soo gaadhay ugu horeysa wasiiraddu. Koontada haweenka annaga waxaa horta annagaa la midnay waxay beesha caalamka keentay iyo wax beesha keentay maaha Xalane toona. Hablaha Soomaaliyeed ayaa bilaabay gurmadkaas. Waxaana ku bilownay xilligii dowladdii Carta ayaan ka bilownay in aan qoondo helo. Waad ogtihiin in qoondo xilligaa Carta ay ka bilaabatay oo 25 xubnood oo shanta beelood lagu saleeyey. Halkaas Ismaaciil Cumar Geelle uu hablaha Soomaaliyeed u saaray si annaguna aanu qaybsannay. Gabdhahanka isku jifiyaa ku jiray koontadaas oo soo wada galo isku raas ahaa. Qabiil may ahayn, laakiin 4.5 baa lagu saleeyey.
Si simna waa u qaateen hablow taas. Maalintaas ayaan bilownay koontada. Mbagathi waa wadnay, labadii isbedele halkan ka dhacay waan wadnay, annagaa la dhimay. Waxaa nagu kalifayana waxaa weeye markaanu aragnay ragga iyagii muddo dheer inay ku jiraan dhibaato, inay ku jiraan isqabqabsi, in dalkiiba degi waayey, ayaanu koosgaraynay inaanu gallo siyaasadda oo ugu horreeyaan xildhibaanada labada gole. Taas ayaanu horta koosgaraysay. Waxaana aada uga shaqeeyey arrintaas bulshada rayidka. Waad ka mid haydeen idinku, dadkii riixayay baad haydeen. Run ahaantii geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Gabdhaha waxa yaabaha caqabadaha ku ah oo celinayay waxaa ugu daraa dhaqanka, diinta oo naloo isticmaalayay, iyo bulshada dhexdeeda oo haweenku ay Soomaalidu ay dhaqan u leedahay inay haweenka mar walba ay cadaadiyaan. Waa meel kasta waa ka dhacdaa dee, Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyo la aasi jiray baa jirta. Marka waxaa nagu kalifaya wixii dagaalkii sokeeye ama masiibada ahaa ee waddanka ka dhacay oo daba dheeraaday, annaga oo dowlad u baahan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo carruurtayada. Waayo sababtoo ah dowlad waxaa u baahan dhallinyaro iyo haween iyo inta taagta daran ayaa dowladnimada raba iyo xasiloonida. Marka waxyaabaha nagu kalifay 30% qoondada inaan xidhno oo weliba nahdo hal la xidho, waxaa nagu kalifayaa waana laga dhaqaalo badan yahay, sida Professor Xasan sheegay, waana laga awood badan yahay, waana odayga waana looga reeyay habeen iyo maalin. Ninku waa soconaya, laakiin gabadhu ma socon karto habeen iyo maalin.
Waxaan u malaynayaa waxa laga hadlayaa waa 30%kii oo raggii wareeriyey.
Waa saas.
Ha ku wareerina horta, 30% baanu hadda maraynaayo, 50% baanu u soconnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Haweenka waxaa ku kaliifaya koontada cadaadiska kaga imanaya raggooda. 100% raggooda cadaadiya dumarka aan waxba u ogoleyn ragga Soomaaliyeed. Markay qiil kale u waayaan xataa waxay yidhahdaan gabadhii reerkii ka dhalatay yaa qaba, horta way u dhexday baa la odhanayaa. Naag reer kale qabo ma rabno. Hadda ta reerku qabana waxba looma ogolo. Ogaada, annagay nala joogaan gabdho reerihii maxay tahay oo isku reerahay ay qabaan oo maalin walba haddana annagu saanu ku soo baxno si ka daran ku soo baxaana way joogaan. Marka in 30% la raadiyo waxaa kaliifaya raggii Soomaaliyeed oo gabdhihii xaqiraya oo aanu ogolayn waxbarashadeedii, aan eegayn xooggii ay ku lahayd reerka eegayn. Hadda maanta reerka afar wiil xildhibaan u tahay iyo reerka saddex wiil iyo gabadh xildhibaan u tahay waa la kala garanayaa ka sharaf badan ama loo geli ogyahay. Guriga gabadha ayaa loo hoyanayaa oo la gelayaa oo lagu nasanayaa. Ka wiilka waxa geysa gabadhaa la yihahdaa kaale hebel nagala hadaloo nagee. Marka gabdhaha ha diidine, horta gabdhaha soo dhaweeyo.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Aamina.
Wasiir, waa ku salaamay, howl badan baa noo qabatay oo aad baa u mahadsan tahay. Gabdhaha sharafta leh xildhibaanada ah kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan rabay inaan wasiirka su'aal ku celiyo horta oo ah calashaan caqabado badanaa jira. Caqabadana waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Markii aan hoos ahaan anu musharaxiintan ku jiraa soo socda, Ilaahay hadduu idmo, Galmudug ayaan ka soo geli doonaa. Su'aalaha qaarkood lagu weydiiyey waxaa ka mid ah horta in lagu wareysto ma Puntland baa taa mise Galmudug, was labadaasaa ugu ad adag. Waxay noqotay banooniga markii la daawanayo Barcelona iyo Real Madrid sida looga baqoo kalaa looga baqaa labadaas. Marka ma garanayo sababta aadka saa'idka ah pressureka gabdhaha oo Galmudug iyo Puntland loo saarayo oo calashaan loo leeyahay, maadaama qabiilka qaarkood aa ka dhalan lahayd felis waa sahlanaan lahayd inaad ka soo dhex baxdid, laakiin hadda Galmudug deegaanka Gaalkacyo aa sheegatay, wallahi arrintu waa kugu adag tahay. Kursiga aa raadinaysid hadduu ugu yidhaahdo half a million uu joogaa, waxyaabo ka mid ah ayaa markasta maqalnaa. Marka waxaan rabay wasiir inaan ku weydiiyo arrintaas ah dhaqaalaha, maadaama aanke diiwaangelintii lala socdo la adkeeyey oo laga dhigay 10,000 qofkiiba, ma waxaa la rabaa dadka in lagu kala yareeyo oo la yidhaahdo yaanaa lagu soo wada yaacay si aan qof walba ha u dhihin xildhibaan baan raadinayaa, mase waxaa loo fiirinayaa calashaan dumarku maadaama aysan tabar ahaan, siduu doctoorkuba uu sheegay, dhaqaale ahaan dhinac kastaba aan ayaga aanan ku dhaqaale ahayn oo la ogyahay taas. Waxaan ku mashquulsanayn inaan reere iyo aan ilmo soo korino, qaranka dhisidiisaan ka midnahay, because carruur baan korinayna, reer baan mashquul ku ahayn. Marka ma laga yaabaa dowladda haweenka wasiirka aa noo tahay inay arrintaas diiwaangelinta oo dhaqaalaha la isku diiwaangelinayo musharaxiinta dumarka ah inaysan caqabad horle aysan ku noqon? Waa midda koowaad.
Waa su'aal fiican.
Dhaqanka iyo dadka ma kala duwnee, qolyaha idinku soo aadaya, waaweynka idinku soo aaday.
Laakiin dhaqankii iyo dadkii waa isla sidii. Dhanka kale, su-aashaada oo ah arrinta lacagta, 2016-dii 5,000 ay ahayd registrationka. Gabdhaha waxay bixiyeen $2,500, haafay ahayd. Hadda communiquegeennii shirkii hadda shirweynihii aan sameynay way ku jirtay qodobkaas, laakiin weli nooma suuro gelin, waana ku guda jirnaa inaan ka shaqeyno inaan 50% aan gabdhaha laga dhimo oo registration feega uu noqdo 5,000 insha Allah. Waa qorsheynaynaa inay noo suuro gashana, waa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Access si la idinla soo xiriiro. Anigu meeshaan ka imaaday waxaan lahaa xildhibaan deegaan oo Tottenham, wuxuu lahaa email, wuxuu lahaa telefoon, wuxuu lahaa maalmo la arko oo la ballansan karo. Marka si aan anagu su-aalaha qaaskaa shacab ahaan aan qabno, maxaa noo sahlaya oo calashan laidinkula soo xiriiraa si su-aalaha khaaska noo ah? Ilaa markaan dumar nahay wax nagala dhexeeyaan, waxna dumar bay qaas u yihiin. Markaan rabnay inaan marka wax idinka faa'iidaysano oo aan qabno inaan idin weydiino, ma jirtaa communication ay xildhibaanadu ay noo samayn karaan oo aan kula soo xiriirno, haba noqoto inaan ama shacab ahay ama ay noqoto ah xildhibaan musharax cusub oo rabo inuu xildhibaan noqdo?
Dadka taleefonka qabtaan waa xildhibaanada gabdhaha keliya. Aamina, soo runtay maa? Maba ragga maba ogolaba in lala hadlaba. Aniga marka hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Professor Xasan macalinkayga. Markaa u fiiriso kootadan lacagtan hadda laga hadlaayo, annaga sanadka hore bulshada rayidka ahaanaan ku riixnay. Ninka naga bulshada rayidka ahaan, anaa waxaan ahay madasha oo bulshada rayidka madax ka ahaa. Markaan soo dhex fadhiistay oo aan iri 70% haddaa qaadatiin, annagana 30 aan leeyahay, way aan isku qarash u bixinaynaa, hadhow intii ma wada helayno, codkii ma wada helayno. Ninka kor ugu raacay wuxuu ahay Madaxweyne Cabdiweli. Wuxuu u xisaabtamaya economist maadaama uu yahay. Marka aniga waxaan rabaa siyaasiyan markii loo kaco professorka inaan weydiiye ah lacagtaas registrationka lagu samaynayo. Waxaan xasuustaa hadda baarlamaanka markii lasoo dhigay xisbiyadan sidoo kaleeto, lacag yar maya, lacag badan hala waxeesaan laysu soo sharaxin. Xisbigaasaan u gel registrationka lacagta ha lagu badiyo dadaa dhahayeen. Haddana waxaa arkaysaa gabdhaha lacagta ha lagu badiyo, 10,000 ma heli karaan. Marka 3,000 oo soo baxaysa saa u kala bixbixeen, Ilaahay yaa og. Marka ha lagu cariiriyo si nimanka ah markii loo fiirshana dowladdan waa laga lacag badan yahay, nimanka dhalinyarada ka lacag badan, ayagaana soo gelayaan baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay.
Powerka ama awoodda siyaasadda waa la kasbadaa ee laysma siiyo. You have to gain the power. Laysma siiya, waa la kasbadaa. Waxaana lagu kasbadaa karti oo qofku uu leeyahay lagu kasbadaa. Laakiin dalkeenna iyo dadkeennu weli heerkaas ma gaarin. Annaga bulshadeennu waa bulsho oo haddaan dhaho pre-civilized society, mujtamac maa qabla alxadaara haddaan dhaho, waa dadkayga oo macnaheedu ma fiicna. Laakiin marka caalamku meeshuu maraya marka la fiiriyo iyo dadka Soomaaliyeed meeshay marayaan markaad isku fiirisid, spaceka ama gapka noo dhexeeya, waxaan maraynaa qiyaastii reer Yurub oo kale, tusaale ahaan waddamada Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo Britain iyo France, 1500 markay ahayd taariikhdu ahayd, sidii ay waxyaaba ay ka doodi jireen ama ay ka fikri jireen bal annaga hadda ka doodaynaa. Macnaa taas waxay dhahaan historical gap, 500 oo sano ayaan caalamka ka dambaynaa marka la fiiriyo fikirkeenna iyo the way we behave. Marka oo sida anaga u arkay dowladnimada, macnaha dowladnimada in waxay tahay wax la xoogo, wax lagu soo dhaco, la boobo. Caalamka waa kii hadda dowladnimada waxaa loo galaa sharaf iyo honor iyo inaad dadka u adeegtid oo markaad dadka u adeegaysid aad ku raaxaysatid oo aad dhahdid "I feel enjoy because I'm helping others." Laakiin Soomaaliya taas kama jirto.
Keeni oo ah waan isbaranay. Gudoomiye Faadimo, xildhibaanada dhammaan, martisharaftana la joogtay, dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii dood aad u qurxoon ay ahayd. Waqti waxaan wada qaadanay oo dood miro dhala aan ka doodnay. Muhiimad gaar ahna runtii way ii lahayd doodaan caawa inaan kasoo qayb galo. Dhanka kale waxaan rajaynayaa insha Allah in waddankeenii ay ka qabsoonto doorasho degnaansho degnaan leh oo si degan oo nabadgelye ah ku dhacdo, dhammaan xuquuqda aadanaha dadkana la tixgeliyey oo dhibaato qofna loo geysan insha Allah. Sidoo kalena doorasho laga wada qayb qaatay oo naafadii, dadkii barakacyaasha IDPska ah, Qof walbana ka qayb qaatay inay waddankeeni ka dhacdo oo si loo helo baarlamaan dhammaystiran oo matalaad buuxdo haysto, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Idinkana naftirkiina waxaan idinkula dardaarmaya dhiiranaan, kalsooni iyo dadaal, insha Allah. Inaad loobinka ragga ay galayaan mid la mid ah inaad gashaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Annagana markasta garabkiina ayaan taagannahay. Waxaana ku talagelaynaa inaan sameyno call center aada soo wici doontaan qof kastoo musharax ah oo aana kala xiriiri doono xogtoodii. Haddii aad la kulantaan tacdi, haddii aad la kulantaan dhibaato amni, waxaan idin garab idinku siin doonaa in waxaas oo dhan aan idinka saacideyno. Wixii farsamo ahna insha Allah si gaar ah aan isku wareysanno. Guuleystaan idin leeyahay. Weliba kuraasta ragga ah oo raggii gabdhaha soo diiday, qabaa'iladii gabdhaha soo diiday gabdhahoodii, waxaan leeyahay idinkana waa tookadiini inaad kuraasta noo keentaan. Aad idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waxaad kala soconayseen oo caawa noo gudbinayay TV-ga iyo idaacadda Goobjoog oo si toos ah oo live ah noogu daadihinayay, iyadoo TV-yada kale ay ka mid tahay SBC oo uu ka mid yahay Somali News iyo TV5, intuba hawada ayay ku jireen. Waxaana dhammaantiin idin leenahay waad mahadsantihiin daawadayaasha dibadda naga daawanayo, dadka nagu soo sharfa alaaba barnaamijka aan qabanno ee doodaha ka soo qabta. Waxaan u mahad celinayaa Wasiirad Xaniifa, waxaan u mahad celinayaa Professor Xasan Sheikh, waxaan u mahad celinayaa Faadumo Fande iyo Xildhibaan Zahra Cumar Maalin. Habeen wanaagsan, mahadsanid.